Waa alaab nooc kala ah. Kuwa hoose buux. Waa buux.
Annaga bartilmaameed ayay noo tahay daroogo iyo cidda ehelka u ah, kan iibinaayo, kan maaragtay tacbaayo, kan cabaayo, kan isticmaalaayo, cid kastoon aragnaba haddii Ilaah yidhaahdo bartilmaameed ayay noo tahay. Maxaa yeelay maskaxda ubadkayna iyo dhallaanka iyo dadkii dadka indhaha u noqon lahay intaba ayaa lagu fasahaadinayaa. Marka waxaan leenahay ciddii nolol ka raadinaysay meel kale nolosha ka day. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax kastoo wax sarqaamiya waa khamri uu yidhi, khamraduna waa xaaraan. Haddii aad rabto wax xaaraan ah inaad ilmahaaga ku koriso, waxaan leenahay ha ku korinin, ilmo kugu kori maayaan ee jirkooda cadaabta ka ilaali, kaagana cadaabta ka ilaali. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan kulligii baan ka wada shaqayno sidaan uga hortegi lahaynay daraagiska iyo waxa la halmaalo. Waxaa la mid ah kalaabyada lagu tumanaayo ee diintayna iyo akhlaaqdayna iyo qiyamkaynaba lagu fasahaadinayo, kuwa inta fureen hunguriga ka raadinayaan, ayagana waxaan leenahay hunguriga meel kale ka baadi gooba ayaan leenahay, meeshaasi kama imaanayo. Calaa kulli xaal, haddii aad tihiin cadow nagu soo duulano, sida cadowgaan idinla dagaalamaynaa. Maxaa yeelay cidda fasahaadinaysa ubadkayna oo dadkayna fasahaadinayso oo gabdhahayna 15 jirka ay fasahaadinayso oo wiilasha yararka ay fasahaadinayso, cadow nooga daran ma jiriyo. Kuwaas ayaa cadow noo ah. Sida cadowgaanula dagaalamayna haddii Ilaa yidhaahdo ka joogaan idin leenahay. Guryaha lagu iibiyo iyo meelaha hadda kadib aan ku aragnana guryahaasi go'aanaan ka qaadan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Meeshe aan aragno hadda gurigaa laga soo qabta xashiishkaani, gurigii waa la yaqaanaa. Maanta kadib haddaan guri noocaasa aan ku soo qabanno ama lagu arko, guriga laftirkiisaan go'aan ka qaadanaynaa. Haddana waxaan leeyahay taliyaha qaybta bari iyo raggiisa, guriga xashiishkan aad ka soo qabateen ood ka soo bixiseen, waa inaad gurigaani ciddii iskala heeday aad soo keentiin, gacantayna aad ku soo dhigtiin haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Waxa waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa qaybta bari guud ahaan, degmooyinka iyo taliyaashooda. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin siday uga shaqayn lahaayeen dalkooda iyo dadkooda amnigiisay uga shaqayn lahaayeen u taagan yihiin. Waana ugu mahad celinaynaa, waana ku abaalmarinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, insha Allahu. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kanna haddii Ilaa yidhahdo waa la gubayaa, calaquna waa la daadinayaa. Waa 10 caag oo calaq ah iyo 11 jawaan oo xashiish ah iyo kuwo lamid ah. Marka calaa kulli xaal sidaasaan u daba taagnaanaynaa. Maalin dhaweydna waad ogeydeen, dhowr iyo 30 jawaan oo xashiish ah ayaan gubnay oo hortayna lagu gubay. Waxaan soo baabi'inay warshadii calaqa, waxaan gubnay sidaas lamid a xashiish kale. Haddana insha Allah kanna waa la gubayaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.